Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Mukhtaar Isticmaad Indha Uroon. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamina dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ii hayaa warbixin ninkii isku qarxin rabay magaalada Gurceyl oo maanta rabay in taasoo kun oo qofood oo dad soomanaa oo masaakiina oo deegaankoodii iyo farxad la damaashaadayay rabay inay laayaan. Soo dhawaada Casha. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Geesi geesi dhalay ayaa naftiisa u huray in shacabkaas uu badbaadiyo. Axmed Xuseen Diiriye Juujuule, waxaan leeyahay saaxiib, maasha Allah, waxaa tahay geesi geesi dhalay. Wuxuu isku dayey oo warbixin idinkaga hayaa qaabka uu ninkaas u soo maray checkpointiyada, qaabka uu ninkaas u soo gudbay ayaan idiin hayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Muxyidiin, soo dhow walaalkay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Dhaqar qabe cadow rabay inuu shacabka Galmudug laayo. Ilaahay ma soo dhihin, laakiin Ilaahay muusa dhihin, laakiin waxaan rabaa inaan idhahdo shacabka Galmudug waxa la laynayo oo gobolka Banaadir lagu laynayo oo la rabo Galmudug in lagu laayo waa idinka cadow loo soo diray inay laayaan shacabka Galmudug waayo iyo shacabka gobolka Banaadir, cid kale ma laayaan. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo dagaal deegaanada ay ku sugan yihiin oo ninkan laga soo diray lagu qaado. Ciidanka Galmudug heegankii ugu dambeeyay ayaa la geliyey, maadaama maanta ay rabeen inay xasuuq ba-an u geystaan shacabka Soomaaliyeed, shacab sooman, shacab muslina oo deegaankoodii joogay Gurceel. Ninkaas loo soo diray, loogu talagalay in dadkaana laayo. Cidda la laynayo waa shacabka keliya ee Galmudug degan, waa shacabka keliya ee gobolka Banaadir degan. Shacabada la laynayo waa shacab loo soo diray oo dadkan loogu soo diray. Waxaan ka codsan inaad videoga share garaysiin. Ninkaas qaabka uu u soo maray checkpointyada aan rabaa inaan idinkaga faahfaahiyo. Wuxuu ninkaas isku dayey oo ciidanka amniga saddex afar mar qalday una fududaato inuu gudaha usoo gudbo. Ayaan rabaa warbixin inaan kaga siiyo. Soo dhawaada. Deegaanada Al-Shabaab ay joogaana laga soo diray waa la yaqaanaa, laakiin Ahlu Sunno iyo ciidanka Galmudug way yaqaanaa nimankaas, waana u diyaar garoobeen inay ka hor tagaan, aynan deegaanada ay ku sugan yihiin kusii sugnaan doonin. Waa arki doontiin. Ilaaha mahadda iskale, Ilaaha mahadda iskale. Shacabka Galmudug, siiba Ahlu Sunno, dad ahlu diina, dad ahlu sharafa, dad deegaanadoodii oo dadka dariska laaha iyo dadka ay la nool yihiinba nabad ay ku nool yihiin rabay inay maanta uu xasuuqo. Waa ognahay deegaanada laga soo diray, waa la yaqaanaa, cidda uu yahaa la yaqaanaa. Laakiin waxaan kugu bishaareynayaa in sidii magaalada Muqdisho aysan noqon doonin xabsi layska geeyey, la shiili doono, laami lagu shiili doono, laami isagoo nool laami insaas loogu dhex ridayo oo wallahi oo billahi inaan been nii sheegin oo hadda lagu kala jooga laamigii lagu isagoo nool la gelin lahaana hadda la sameynayo.
Hadda la shiilayo waa la ogyahay. Dadkan dadka ugaarsanaya, dadkan dadka u soo shaqo tegay waa la yaqaanaa. Laakiin dadka Galmudug waa dad geesiyiina, waa dad dowladnimadooda iyo deegaanadooda u dhagar agaada, waa la yaqaanaa. Dadkan cadow soo jireyna waaye, waa la yaqaanaa. Dadkan waa cadow weligoodba ahaa. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Galmudug, madaxda Galmudug, walaalkay Axmed Xuseen Diiriye wuxuu mudan yahay in taalo loo dhiso. Wuxuu mudan yahay isagoo naftiisa u horay qarax nin ku xiran yahay inuu isku duubo. Magaalada Muqdishona waa la sii daynaya, gaari qarax ka buuxaa leeyahay socobraad. Waa la yaqaanaa cadowga isma qariyo, cadowga isma qariyo. Cadowga magaalada Muqdisho jooga ee Al-Shabaab u fududeeya qaraxyada waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Cadowga Al-Shabaab ee 24-ka saac la shaqeeya waa la yaqaanaa. Ninkan waa la hubiyey. Wuxuu markii hore soo gudbay, ka codsanaynaa video ii share garaysiin. Ninkan wuxuu soo gudbay checkpointigii koowaad ee ciidanka isagoo shacaba ayuu soo gudbay. Kii kale sidoo kale waa soo gudbay. Kii saddexaad waa soo gudbay, waa soo gudbay. Kii afraad oo dadka shacabka ay joogeen waa soo gudbay. Guduhuu soo galay isagoo iska dhigaya nin deegaanka ah oo la yaqaano oo dadka salsalaamaya oo dadka u maxarbeynaya. Haddana waa noqday, haddana mar kaleu soo noqday. Bal fiiriye inta cadowga. Waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin, please, please. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Galmudug iyo dadka Galmudug iyo maamulka Galmudug inaan iraahdo dagaal ayaa layna ku hayaa in layna baabi'iyo. Maanta Ilaahay ma dhihin. Dadkaas maanta hadduu isku qarxin lahaa, Galmudug habeenay u noqon lahayd. Ciidankoodii iyo cududoodii iyo madaxdoodii oo hal meel fadhiya, hal qof waa maadsantahay tankii ayuu isku rabay inuu isku qarxiyo. Laakiin geesi geesi dhalay Axmed Xuseen Diiriye Juujuule. Waxaan ka codsanayaa maamulka iyo madaxda Galmudug in ninkaas taalo loo dhiso, magaalada Gurceel looga dhiso taalo, in loo dhiso, in la dallacsiiyo meeshuu hadda joogo laga dallacsiiyo. Waa geesi geesi dhalay ee u huray naftiisa. Wallahi usan nin kale samayn karin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan samayn karin qof kale in nin qarax ku jira uu isku duubo. Nin qaraxa isku duubay ma jirta. Inuu arkay isagoo saas u fiirinaya ninkaanoo la dagaalamaya oo fiiriyaa saddex mar waa inii sheega, waan kugu celaa. Wuxuu soo gudbay checkpointyadii dhan oo ciidanka ayuu soo gudbay ee lagu baarayay. Wuu soo galay gudaha, haddana waa noqday, haddana waa soo noqday. Si aan loo labadii mar oo hore, saddexdii mar hore waa la baaray ninkaas oo meesha soo gelayay. Haddana markii afraada, maadaama qofkaan la ogyahay oo dadka la baarayo oo ka faa'iidaysto, or anigii waa galay dhex bartamaa hutay isaga. Markay gudbayeen guuto ka tirsan militariga oo iskugu jira dumar iyo haween oo ciidankii booliiska ay ku xigaan, dhex bartamaha oo madaxdii uu u dhowaaday. Laakiin Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Laakiin waxaan rabaa inaa iraado shacabka Galmudug iyo madaxda Galmudug inaa iraado indhihiina fura. Waa shacabkan in laaya la rabaa, in layna cirib tiraa la rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maanta uu qaraxaasi dhici lahaa, Galmudug inaan la arki lahayn. Deegaanadaas oo dhan Al-Shabaaba socod ku qaadan lahaa. Socod ma taqaanin ay ku qaadan lahayn socod. 500 oo ciidana oo iyo madaxdoodii oo dhex bartamaha ayuu kasoo istaagay, dhex bartamaha ayuu kasoo istaagay. Laakiin waa geesi geesi dhalay waay. Saddex mar ayuu soo galay, saddex mar ayuu soo galay ninkaas, sida uu ii sheegay Axmed Xuseen Diiriye, nin ciidanka ka tirsan ee Ahlusunna oo la joogay oo aan Axmed Diiriye ma helin. Wuxuu ii sheegay in ninkan saddex mar oo checkpointiga kasoo gudbay. Fiiri kaartada ciyaarayaan, qaraxiisa meel u yaallaa, waa yimid, waa isbaaray, waa u qosqosla ciidanka, waa gudbay. Kii kale waa la baaray, waa u tegey, haddana waa noqday, isla bartii ku noqday, haddana waa soo, haddana waa la baaray, waxaan doontuu yiri, haddana waa soo noqday. Haddana qofka marka ma ka shakinaysid, meeshaan maaha meel hotel oo intii aad soo gasho maanta baashi kugu xirnay dhiid dhiid leedaha moogta.
Meeshan waa meel barxada, waa meel barxada weyn oo ciidanka iyo tiknikada ay bannaanka ka joogaan oo kor laga waardeynayo. Maaha meel oo xiran maaha. Tii afraad la soo gudbay marka, laakiin Ilaahay ma qadarin. Axmed Xuseen Diiriye Jujuule waa geesi ninkaas. Waxaan dhihi lahaa taallaha looga dhiso Gurceel taallo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka Ahlu Sunna iyo maamulka Ahlu Sunna, ka kaca meesha hurdada, ka kaca. Waxaan waa wax jira, raggan waa la diyaariyey inay meeshaan xafladan ka dhacsana, waa la ogaa, waa loogu talagalay in Ahlu Sunno iyo ciidanka Galmudug la baabi'iyo. Ciidankii ugu badnaa, ciidankii ugu badnaa abid Ahlu Sunna ama Galmudug ay lahayd waay, oo laysku keenay oo la mideeyey waay. Hal maalin, hal maalina la weyn lahaa, Al-Shabaab socday ku qaadan lahayn deegaanadaasoo dhan. Cadaadana iyakoo socday tegi lahayn, Cadaadu iyakoo socda maarta elwena ay geli lahayn. Maxaa yeelay ciidanka hor istaaga male. Ciidanka ay ka cabsoonayaan ee Galmudug hadday maanta ay Cadaado xabad ku bilaabaan, meelay aadaan ma lama arkayo, meel ay aadaan lama arkayo. La dhexda galayaan, dhexda waa la baabi'inaya, meydkooda lasoo gurbinaya, sidii waagii ay markay Gurceel weerareen Dhuusamareeb ee laga weerarayay oo meydkooda meesha xabaalahooda la wada keenayay. Socday ku qaadan lahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tullahi. Waxa loogu talagalay ninkan fiiri meequu magaalada jooga, hadduu rabo inuu niman isku qarxiyo ama ciidan Ahlu Sunna meel degan ma rabin. Waxaa loo diyaariyey xafladdaas in lagu baaba'sho. Qaraxa ku xirnaa, wallaahi qofkii arkaa arkee waa naxi. Qaraxa ku xirnaa ninkaas tantiisa waa ka weynaa, tanta isaga miisaankiisa waa ka weynaa. Waa loogu talagalay, laakiin Ilaahay ma dhihin. Isagoo la dagaalay ee uu qarxi weysay oo Axmed arkay, wuu ninkan waa fiiriyey, kabacdi haddana wuxuu arkay ninkan la dagaalamay, waa soo orda, waa isku duubay. Hadday qarxi lahayd markuu ninkaas isku duubi lahaa, fiir biskooladuu watay oo ku dhufa kari, waa qarxi lahaa ninkaas. Laakiin wuxuu garowsaday inuu ninkaas badbaadiyo oo isku duubo isagoo qaraxii la dagaalamaya oo meesha qaraxa ku dhegan. Waxaan ka codsanaa fidow ii sheergaraysiin. Way fahanteen oo malaynaa. Waa nin laga soo shaqeeyey, waa nin in muddo a meeshaas joogay, waa nin loogu talagalay in shacabkan lagu baaba'sho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Galmudugay indhaha fura, Galmudugay indhaha fura, dheldhel waxaanoo kale yaala layn. Madaxdii Galmudug oo nina ka maqneen, Shaakir wadaadkii, madaxdii, wasiiradii, xildhibaanadii, waa la baabi'i lahaa. Wallaahi oo billahi tala waa la baabi'i lahaa eber. Galmudug iyo wax la dhaho Galmudug maba jir lehen, Xaafa ka soo hari lahaa keligiisoo Nairobi jooga bis, waa la baabi'i lahaa. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo deegaanka uu ka yimid ninkan waa la yaqaanaa iyo deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Fadhiga ka kacee weerara. Maanta waa ka tiya fiicantiin, waa ka fiicantiin. Laaya intaysa inin laayin laaya. Waxaan rabaa shacabka Galmudug, madaxda Galmudug, madaxda Ahlu Sunno iyo maamulka Gurceel oo dhan, waxaan rabaa inaan idhaahdo Axmed Xuseen Diiriye waa in taalo loo dhisaa, waa in hee taalo loo dhisaa. Waa geesi geesi dhale, waa hee geesi geesi dhale wa. Intaasoo nin ayuu wuxuu ka doortay nafsadiisi, nafsadiisii ayuu wuxuu ka doortay. Waxaan ka codsanaa fidow ii sheergaraysiin. Ilaahay subxaana qaadira badbaadiyey, Ilaahay subxaana qaadira ayaa badbaadiyey. Ka sokow waa loogu talagalay shacabkan in la laayo. Galmudug inta lala raadinayo, Galmudug inta lala damacsan yahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi qaraxan waa ka weynta, qaraxan waa ka weynta. Waxaa loo diyaarinayaa booyado, waxaa loo diyaarinayaa yudiyo. Hadda ka hor yud qaraxay qabteen, la rabay in lagu baaba'sho waay. Lama rabo. War nimankan waa yaqaanin, nimankan waa kaarta badan yihin, ma yaqaanaan laba nin oo 20 nin oo Alsunna iyo Galmudug ka dhimatay inays Galmudug ugu baabi'een waa ogyihin. Keliya waxaa loogu talagalay in macaa madaxdoodii, macaa ciidankoodii lagu raadiyo munaasabado ay ku weynaysanayaan xuska nebigo kale ama sanagure Ahlu Sunna ama xaflad Ahlu Sunna ayaa loogu talagalay in lagu baaba'sho. Waxaan leeyahay marka shacabka Galmudug, waxaan ka codsanaa fidowga sii sheergaraysiin. Axmed Xuseen Diiriye Juujuule waa geesi geesi dhalay. Wuxuu u huray naftiisa shacabkaas Galmudug u huray. Hadduu qarxi lahaa isagoo ninkaas la duuban, Soomaali waa aqaana, ani Soomaali waa aqaana. Soomaali ninka markuu dhinto ayay ammaanaan. Soomaali ninka markuu dhintay ammaanaan. Waxaan ka codsanaynaa video ii share garaysiin. Axmed Xuseen Diiriye Juujuule maanta u baahan yahay intaala loo dhiso, in la dallacsiiyo, meesha uu joogana laga qaado. Marka uu dhintay ammaani lahayeen aliila Axmed Juujuule, caruurtiisa iyo xaaskiisa laga warhayo. Axmed Juujuule qaraxuu isku dhigay. Soomaali waa la yaqaanaa, Soomaali waa lablakac. Laakiin waxaan rabaa madaxweynaha Galmudug, maamulka Galmudug, ra-iisul wasaaraha Galmudug Shaakir, madaxda Ahlu Sunna, waxaan rabaa in ninkaas Gurceel taalo looga dhiso, gurigiisii iyo reerkiisii iyo caruurtiisiina dabaq loo dhiso, isagana la dallacsiiyo. Hadduu jarnaal la yahay lasii dallacsiiyo oo laga dhigo madaxa ciidamada ee Ahlu Sunna ama Galmudug oo dhan. Ninkaas wuxuu badbaadiyey intaasoo kun, Ilahay ka sokow. Soomaali waa aqaana aniga Soomaali horaan kugu sheegay, Soomaali anaa ka dhashay, Soomaali anaa aqaana. Inta horaa la buubuuniyaa, kabacdi waa dhammaatay. Ninkan waa sidaas daasid. Maanta ninka nool yahay, geesigii isku dhigay qaraxii laga gelayay, maxaa la dhahayay, baarlamaanka Oto Oto, ama si aa u taqaaniin xaruntan wasaaradda arrimaha gudaha, ninkii hadda ka hor isku dhigay qariga qaraxa xabadda intu ku dhuftay ku qarxay, ayaana baraha bulshada lagu baafiyey. Carruurtiisii, xaaskiisii diifay cunayaan hadda. Soomaali waa intaas bis. Laakiin ninkan Axmed Xuseen Diiriye wuxuu u baahan yahay, waa nool yahay, in taalo loo dhiso, la dalacsiiyo. Miyaysan ahayn in gurigiisa loo dhiso, in la dalacsiiyo, meesha uu joogana laga qaado? Soomaali wallahi been anaa ku aqaan. Axmed Diiriye maantoo dhan baraha bulshada la dhigay, maantoo dhan qof aan baraha bulshada soo dhigin ma jirto, maca maamul Galmudug, maca shacab weyne, maca cid walba oo cadowga Soomaaliyeed neceb, iyakoo ammaanaya oo dhahaya geesi geesi dhala waay. Hadduu dhiman lahaa meeshaa looga tegi lahaa. Axmed waa nool yahay hadda. Waxaan codsanayaa maamulka Galmudug ninkaas in la dallacsiiyo, maanta meesha uu ka joogo la gaarsiiyo. Maxaa yeelay wuxuu u huraya dhiirigelin inuu ka qaado waay, maaha niijab inuu kasii qaado waay maaha. Haddii uu meesha iska sii fadhiyo niijab uu ka qaadaya, laakiin haddii la dallacsiiyo oo laga dhigo taliyaha ciidanka Galmudug, haddii laga dhigo, Al-Shabaab waa ciltiraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninkaas aniga been ma kuu sheegaya inaanan aqoon, weligeena aanan arag, laakiin maanta waxa uu sameeyey wuxuu u huray nafsadiisii intaasoo kun oo Gurceel degan. War ciidankii Galmudug, ciidankii Ahlu Sunna, madaxdii Ahlu Sunna, madaxdii Galmudug, xildhibaano saas u dhooban inuu dhexbartamaha intu ka soo galay. Xataa haddii lagu qaban lahaa outside-ka magaalada waa ficnaan lahayd. Dhexbartamaha meesha xafladda ay ka socotuu soo istaagay ninkaas. Dadku waxay yidhahdaan 14-kii Octoobar maanta way ka darnaan lahayd. Axmed Xuseen Diiriye Juujuule waxaan leeyahay ninkaas hala dallacsiiyo, taliyaha ciidanka Galmudug ha laga dhigo, darajada uu maanta joogo ha laga qaado, gurigiisa iyo carruurtiisa dabaqa loo dhiso. Waxaan leeyahay qofka marka uu dhinto Soomaaliya waa la buubuuniyaa, waa la sheegsheegaaye. Waxaan rabnaa ninkan waa noolyahay, Ilaahayna waa badbaadiye, shacabkiina waa badbaadiyey, in la dallacsiiyo oo maanta amar ka soo baxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Galmudug uu noqdo, la yidhaahdo taliyihii ciidanka Galmudug ha laga dhigi. Waxay u noqonaysaa adduunya aakhiro intuu nool yahay ee geesinimo. Maxaa yeelay berito wuxuu noqonayaa Axmed Diiriye taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noqonaya, waa kasoo gudbaya maamulka, waa kasoo gudbaya. Laakiin haddii meeshaas lagu hayo ma soconayso. Soomaali waa naqaana anaka, Soomaali waa naqaana. Soomaali qofka marka uu dhinto gaari qarax ka buuxa nin arkaya, xabadu la dhacaya, gaarigiis u socda ninkii iyo isagii waa la baaba'aya. Waxaa leeyahy waa geesi, waa geesi, saasuu noqday, daduu badbaadiyey, daduu badbaadiyey bes. Ilmihiisii xataa qof intuu u taga dhahaya: "Haye, warii warrama, awey geesigii dadku ka dhintay? Carruurtiisi waa kuwaan, haye iidoodi waa tan, gurigii awey?" Guriga loo dhiso, baabuur loo gado, bajaaj loo gado, la yidhaahdo bisha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaasaa ugu dambaysa, markaasaa ugu dambaysa, markaasaa ugu dambaysa. Waxaan leeyahay marka maamulka Galmudug, madaxda Galmudug, waxaan leeyahay ninkaas ha la dallacsiiyo, taallaha loo dhiso. Wuxuu badbaadiyey sharaftii iyo magacii iyo ummaddii Soomaaliyeed dhabarqabe loo soo diray inuu baaba'sho.
Waxaan leeyahay fariintayda mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celinayaa madaxweynaha Galmudug, ra-iisul wasaaraha Galmudug, xildhibaanada, wasiirada Galmudug. Waxaan leeyahay ninkaas waxa loo qabto, ninkaas waxa loo qabto. Maanta hadduu dhiman lahaa waxaa la dhihi lahaa waa la duugay, wuxuu badbaadiyey bis waaye, carruurtiisa iyo xaaskiisana halkaasi diif ka cun lahayn. Maanta wuxuu u baahan yahay Axmed Xuseen Diiriye Juujuule. Waa geesi, geesi dhalow. Annaku wuxuu badbaadiyey sharafteenii, wuxuu badbaadiyey ciidankeenii, wuxuu badbaadiyey Galmudug. Wallaahi oo bilahi tallahi, Galmudug Al-Shabaab lugu ku gelileyd, Galmudug lugay ku gelileyd, lug ilaa Gaalkacayay qabsan lahayd, cid hor istaagi lahayd ma jirto. 500 oo ciidan oo hubkoodii iyo tiknikadoodii wato oo dabaaldeg saas u socdo oo cabdibilayaasha ay marayaan ayuu dhex bartamaha ka soo galay. Ma la isweydiiya? Soomaaliyey, Soomaaliyey, taladeyda qaata, taladeyda qaata, taladeyda qaata. Juujuule meeshana laga qaado, Juujuule meeshana laga qaado, Juujuule hala dallacsiiyo, Juujuule hala dallacsiiyo. Waa haddii ay imaqlayaan madaxda Galmudug, ha laga dhigo taliyaha ciidanka ee Galmudug, ha laga dhigo ninkaas si uu cirib tiro. Waa la yaqaanaa meeshu ka yimid, deegaankiisa waa la yaqaanaa, qabiilkiisa la yaqaanaa. Ninkan waa loogu talagalay in Galmudug lagu baabaasho. Horaan u sheegay, hadda ka horna waa sheegay. Aniga leefkayga waa gobolka Banaadir oo 24-ka saac aan u dagaalamaya. Galmudug waa hilmaamay, laakiin marka sidaanoo kale aan arko, wallahi Galmudug waa ka walwalaa. Galmudug cadowga badan ay leedahay iyo indhaha isku haystaan, Galmudug cadowga badan ay leedahay iyo indhaha isku haystaan malay karti. Dadaa maalin iideeda u tahay Galmudug oo baaba'da, daday maalin u tahay, daday maalin u tahay aan ku dhahay Galmudug in la waayo. Dadaa maalin raba inay ceelbu maxaa la Cadaado iyo Dhuusamareeb ciidamo kala tagay ay isxabadeeyaan, dadaa raba. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan dad midoobay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan dad tashta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay isku tanaasulaan. Waa bil Rabadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Galmudug inay noqoto inuu qof walba uu danta dadka deegaanka fiiriyo, inuu yidhahdo bes way, aniga deegaankayga iyo dalkayga un tanaasulay. Galmudugay meesha ka kaca, Galmudugay dadaa deegaanadoodii dhistay, Galmudugay meesha ka kaca. Mar walba waa in la talinaya. Aniga waxaa tihiin dhiiggaygiyaa tihiin, mayna fiirsan karo. Maanta murugay ii ahaan lahayd intaasoo qofoodoo liiga dilo, murugay ii ahaan lahayd anoo in adeeraday iyo walaaladay la laayo, murugay ii ahaan lahayd. Ka kaca meesha, waa iga talo, waa iga waano. Madaxda Galmudug waxaan leeyahay iska daaya laciifnimada ninka geesigaa dalka u horseeday guul iyo gobonnimo xilkaa loo magacaabo. Waxaan rabaa inaan arko iyadoo la leeyahay waraaqad ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Galmudug, madaxweynaha Galmudug, Axmed Xuseen Diiriye waa taliyaha ciidanka ee Galmudug. Waxaan rabaa in la yidhaahdo waa la dallacsiiyey, darajadiisana intaasaa laga dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dayanayaan, kuwa kalena waa ku dayanayaan say berito u gaaraan guul. Waa askari, waa geesi, wuxuu u horay nafsadiisi. Ninkaas jaanis uu heli lahaa inta uu baasha la dagaalamayay, hadduu jiijiila ku ordi lahayn ninkaas waa qaraxaas waa dhici lahaa, qaraxaas waa dhici lahaa. Laakiin ninkaan markuu arkay inuu baashii la dagaalan yahay, uu baashii ay u qaraxin la aday, oo ninkaan intuu arkay isagoo saas u taagan ayuu ku orday oo isku duubay, isagoo xataa qofna wicin. Markuu isku duubu qeliyu yidhi ninka qarax wadaa, ninka qarax wadaa, markaasaa laga soo wada gaaray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhibka uu nala rabay Ilaahay adiga iyo Al-Shabaabkii ku soo dirayba masiibo tan Allah ka daran Allah idinku rido, oo diyaarado garantala dhulka Allah idinku dhufto, masiibo Allah idinku rido, oo Ilaahay xabad mayna ka reebo. Dhibka aan nala rabtayn Ilaahay may waa diiday. Dad sooman oo Ilaahay u soomanaa oo ahlu diina oo la yaqaano, ahlu sunno weligood dad ma dhibin. Niman dad dhiba maaha, niman dad mooryaana maaha, waa niman deegaanadoodii cadow ka xoreystay, waa dad deegaan nabad iyo barwaaqo ku nool. Caasimadaas magaalada Muqdisho gafuurweynayaasha joogaan waa ka fiican yihin. Caasimadaas dalka oo gafuurweynayaal oo maalin walba taliyo ciidan la magacaabayo waa ka fiican yihin ahlu sunna.
Maalin deegaanadooda qarax kama dhicin. Waxaan leeyahay marka, indhihiina fura, indhihiina fura. Inuu nin cadowa intuu soo gudbo checkpoint uu maanta soo ag istaago madaxdii ugu sarreysay Galmudug waa ayaan darro, waa ayaan darro in la isweydiiye mudan. Dadku qaraxyaday ka hadlaan, laakiin aniga markay waxba dhicin aan hadla. Aniga intaysan waxba dhicin ayaan hadlaa. Ilahay masiibadaha naga haya. Deegaanada nagu dheganay degan yihiin, ka kaca hurdadee, laaya, soo laaya ciidan iyo hub haysatiini, soo laaya, soo laaya ciidan iyo hub ku filan haystiin, ilaa Cadaad ilaa Dhuusamareeb ciidan haysatiin. Maxaad u fadhidiin? Inta layn laynayo maad fiirsanaysiin oo maalin walba dad layn ka laynayo? Ka kaca hurdada. Cadowga inuu ku dhex jiro baabi'iya, iska dhex baabi'iya horta, sida ay Puntland iskaga baabi'isay iyo maxaa la dhahay Jubbaland, iska baabi'iya. Axmedoobe waa aragtay meeluu tuuto isagoo wato u dhex taagnaa. Hurdada ka kaca, ininkoo baahan dagaalama. Ha ka sugunina dowlad Soomaaliyeed iyo waxba, cidna waaba ha ka sugunina. Dagaalama ee deegaanadiina xoreysta, cadowgaaga iska soo fogeey. Maxaad u fadhidiin? Maxaad u fadhidiin maanta in layna laayo? Maxay inii noqon lahayd? Habeen mugdiay noqon lahayd, habeen mugdi. Madaxdii Galmudug oo hal qof ka maqnayn, oo wasiiro iyo xildhibaan, wax haray male, macaa dumarkii, macaa haweenkii, macaa odayaashii, saasay wada dhownaayeen. Ina laayo a loogu talagalay. Maxaad u fadhidiin marka oo isku fiirsanaysiin? Dantiina ka wada shaqaysta, tan ta hoose gadaal u dhigtee. Dantiina ka shaqaysta, midaan hoose oo gudihiina gadaal u dhigtee. Ka shaqeeya danta deegaanadiina. Ka soo dhaqaaqa ciidama Cadaadaha laga soo dhaqaajiyo, inta ka dhaqaaqa, dhirbaaxa deegaanaday joogaan xoog kusoo qabsada, laaya. Ka soo taga maatada, inta meesha joogtaba soo laaya. Maxaad meesha u fadhidiin? Maxaad u fadhidiin? Isweydiiye, ma isweydiiseen? Inta maalinna Cadaado gaari qadax la soo gelinayo, Dhuusamareeb iyo Ceelbuurna baabuuro iyo booyado qaraxyaa loo soo wado, maad sugaysiin oo carruurtiina iyo gabdhihiina la laynayo? Maya, maya. Ka kaca meesha. Taliyaha ugu sarreeya ciidamadaha laga dhigo, Axmed Xuseen Diiriyaha laga dhigo. Habeen iyo maalin baabaha laga soo dhigo deegaanadooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la isweydiiyeen Galmudug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay noqon lahayd Galmudug meelay eeyaha iyo Al-Shabaab ka taliyaanay noqon lahayd. Cadaadana waa laga kala carar lahaaba. Cadaada afarta wiiloo qoryaha wadatoo joogta oo anigu beesha waa carar lahaayeen markii nimankaan la laayo. Iweydiiye aniga, cid kale ha weydiinin, wallah waa carar lahayn. Waxa lana kaga cabsoonayo maanta waa kaas. Dhuusamareeb Al-Shabaab xabad kuma qaadi karaan, waa soo dhaqaaqayaan ciidanka Cadaado jooga. Hadda ka hore weerareen Cadaado Al-Shabaab, markaasaa dhex bartamaha Ahlu Sunna ka dhex jibis. Ha isfiirsanina marka, ha isfiirsanina ee ka soo kaca meesha, ha isfiirsanina. Maanta in laydinka laayo ehelkiini iyo aqoontiini iyo madaxdiini iyo dadkii holkaini ahaa miyaa sugaysin? Galmudugay, ka kaca hurdada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda ka horaa wuxuu yidhi Indhacde Adsabaan ku tukayna Al-Shabaab, wallahi Gaalkacyo ku tukan laysa maanta. Haddii la layn lahaa dadkan madaxdii Galmudug qaraxaas lagu layn lahaa, Gaalkacyay tegi lahayn Al-Shabaab oo wallahi oo bilaahi oo tallaahi cid hor istaagta xataa lama arki lahayn. Waxay ciidan iyo hub iyo madax lahaayeen ayaa laiskugu keeno dhex bartamaanka dhex istaagay. Yaa hari lahaa? Cidna ma hari lahayn. Yaa hari lahaa? Carruur yar yar iyo hooyooyinaa hari lahaa. Intay tagaanay duurka ku leyn lahayn, kufsan lahayn. Intaasaa sugaysin miya? Waxaan dhihi lahaa hurdada ka kaca. Dadka cadowga waa iska xoreeyeen, cadowga iska xoreeya. Axmedoobe kama liidatiin, Puntlandna kama liidatiin. Ka kaca, cadowgiina iska xoreeya, ta dambe gadaal u dhigta. Cadaada ma ogola, Dhuusamareeb ma ogola, taastaa gadaal u dhigatiin. Horta laaya, laaya kuwa in ku dhex jira. Waa soo dhaqaaqayaan ciidanka Cadaado joogay. Dhaqaaqa meesha ka kaca. Habeen madoobay noo ahaan leed, habeen madow. Maalin walbaa dadkeena magaalada Muqdisho lagu laaya, maalin walbaa dadkeena magaalada Muqdisho lagu laaya. Maalinaysa dhiman, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Qaraxii maalinooda ugu dambeysay ugu yaraan 10 qofood Galmudug waay, dadka Galmudug waay. Ma is weydiiseen? Maya. Waxa laynleynayo waa ininka, cid kale loo socdo hab yaraanta ma jirto. Baydhabo qarax kama dhaco, Jubbaland qarax kama dhaco, maxaa la dhahayay, Galmudug, maxaa la dhahayay, Puntland qarax kama dhaco. Ma is weydiiseen? Way iska dhiciyeen dadkaas. Ininka waaye, waa gobolka Banaadir iyo Iyo maxaa laha Galmudug bes. Hurdada ka kaca, tiina gadaal u dhigta. Tacadaada iyo Dhuusamareeb intaa gadaal dhigatiin, laaya qoryo ciidan hub haysatiina, laaya, laaya, ka kaca hurdada. Aniga taladaa in siinayo waxay tahay, Galmudugey, Axmed Xuseen Diiriye hala dallacsiiyo, meeshana laga kiciyo, say ugu dadaan geesiyaasha Galmudug ay ugu daydaan. Ka dallacsiiya, meesha ka qaada, ha laga dhigo taliyaha ciidanka ee Galmudug ha laga dhigo, say kuwa dambana ay naftooda ugu huraan dadkooda iyo deegaanadooda. Waa iga talo. Waxaan ka codsanaya inaa videogaas ii sheega garisiin si u gaarto maamulka Galmudug. Hurdada ka kaca, waxaa loo socdaa waa ininka. Miyay ma naga go'daa dadkaas maanta intaasoo qofood inay naga dhimato? Ilaahaynu ku dhaariyey, ma naga go'daa? Ma naga go'do, ma naga go'do. Waana la weyn lah meesha maanta Galmudug ama dadka deegaanadaas Galmudug ay ku nool yihiin ama ay ku faanaan waa deegaanadoodaas. Maanta waxa looga cabsoonay haddii intaasoo dhan oo madaxdeennii iyo xildhibaanadeennii iyo ciidankeenii iyo hubkaas tirada badan oo dhexbartamaha ninkaas ka galay ay baabi'i lahaayeen, caawa waxaa maqli lahayd Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo kulli waa lala wareegay iyo Ceelbuur iyo Cadaadana beri subax iyo Al-Shabaab ay lug ku gelayaan. Intaasaa la sugaa miya? Talaa in siinayaa, naftaan manay dhimanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan diyaar u ahay Axmed Xuseen Diiri oo kale inaan noqdo, inaan deegaanadaydii iyo deegaanadan u dhashaba inaan nafteeda u huro diyaaraan u ahay. Ma fiirsan karo in la yelaa carruurteeni iyo gabdhaheenii la laayo. Ma fiirsanayo, ma fiirsanayo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan been ii sheegin. Cadowga dariskiina waay. Say ku ogaadeen waxaad qabsanaysiin iyo farxaddiina iyo damaashaadkiina? Siday ku ogaadeen? Waa laynla socdaa, tilaabo tilaabaa laynla socdaa. Hurdada ka kaca, waa iga talo. Tanoo kale yaysan ugu soo noqon. Soomaali waxay tiraahdaa, Soomaali been waa sheegtaa, beenku waa biyo intaysa kusoo gaarin waa layska moosaa. Biyo maray kusoo gaaraan xaggee ka qodane? Laakiin haddaad marka hore gaari, laba gaari ko carraa iska dhigto, biyo kuma soo gaarayaan. Deegaanadiinay joogaan Al-Shabaab, iska qabta, ka kaca hurdada. Habeen madow ay noqon lahayd maanta, habeen madow ay u ahaan lahayd shacabka Galmudug. Xaaf keliya ka maqnaa, wax ka maqnaa oo kale haba yaraata ma jirto. Walaa ciidan, walaa hub, walaa madax, walaa xildhibaan, walaa sargaal, walaa guddoomiye, wax ka maqnaa male xafladda. Habeen madow ayay rabeen inay naga dhigaan, laakiin Ilaahay subxaana qaadir waa diiday. Waa dad soomanaa oo muslina oo ahludiina, Ahlu Sunna, waa dad ahludiina oo diintooda iyo dhaqankooda ku adag waay. Waxaan leeyahay hurdada laga kaco. Fariinta aan inay dirayo waxay tahay, fariinta aan inay dirayo reer Galmudug waxay tahay, hurdada ka kaca. Cadowga inuu ku dhex jira maalinaan maalmaha ahayn ma rabo inaan aan qoomayno, ma rabna inaan niraano sidaan waay, ma rabna inaan niraano 20 qofoodaa naga dhimatay, ma rabna inaan sidaan niraano. Cadowga deegaanada inuu ku dhegan uu joogaayo laaya, soo laaya, awood u geeya, ka taliya deegaanada ay joogaan, inta ka xoreysiin geeya madax hala maamule, si aysan idin kugu soo dhowaan ee deegaanadiina ay uga cararaan. Waa iga talo, waa iga waano. Ma raba inaan ooyo, ma rabo. Maantaan hadli karaa, laakiin maalin aan hadli karin ma rabo inaan gaaro. Maalin dadkaygii la xasuuqay ma rabo inaan gaaro. Maalin aan qof aan sheegto la waayo, gabdhaheenna rag ay intay u yimaadaan ay laayaan ma rabo. Waxaana la kaga cabsoodo waa ciidankeenaas iyo cuddadeenaas. Waxa maanta deegaanadeenii iyo nafteenii nala kugu imaan la'yahay, waxaana la kaga cabsoodo waa raggaas geesiyaasha ah oo ka mid yahay Axmed Xuseen Diiriye waay. Haddii nala ka laayo oo madaxdeenna iyo dadkeenna la laayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaheenna jiidka lagu kufsanaya, markaasaad oynaysaa oo fiidooyo lagaaga soo duubaya. Sidaasaa rabtiin miyaa? Marka hurdada ka kaca, waa iga talay. Hurdada ka kaca, deegaan idinku dheganay joogaan soo laaya, xabadaa ka reebinina, kaad nolosha ku qabatiin xataa sii laaya. Waa iga talo Galmudugey, waa iga talo. Dadku waa isxoreeyaana, isxoreeya. Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo filinkaas iyo jiifkaas iyo xilraadiska intaa gadaal u dhigatiin, horta nafsadiina badbaadsada.
Lacag iyo hanti intaa raadinaysiin gudihiiniyaa laynu ku jiraa. Waa iga talo, waa nala kugu talagalay in nala baaba'sho, laakiin Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Dad ahlu diina oo 24-ka sac kitaabkooda haysta waay ahlu sunno iyo dadka Galmudug. Waa dad deegaanadoodii aan dadka kalena dhibin, waa dad nabad iyo barwaaqo ku nool, waa dad 24-ka saac xuska nebiga 24-ka saac afkooda ku haya ayaa Ilaahay uu ku badbaadiyey. Waxaan rabaa talaa in siinaya marka, ka kaca meesha, ka kaca meesha ee ka kaca. Maalinaa maalma ahayn waa ka qoomidayn doontiin, maalinaa maalma ahayn waxaad dhihi doontiin saan maaha. Maantaad jaanis haysatiin, maantaad jaanis haysatiin. Galmudugey, Galmudugey, cadowga Al-Shabaab ee darisyadiina ka kaca, iska dhiciya. Wallahi maanta markii lee sheegay, wallahi maanta markii lee sheegay, aadaa uga naxay, aadaa uga naxay meesha uu soo istaagay ninkaas uu rabay inuu isku qarxiyo. Habeenay ii noqon lahayd habeen dadkaygii, adeeraday, saaxiibaday, madaxdaydii oo hal habeen meel lagu wada laayay. Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Shacabow, shacabow iyo ciidan Galmudugow, ninkaas geesigaa Axmed Xuseen Diiriye ha laga dhigo taliyaha ciidanka, ha la dallacsiiyo maanta meesha uu joogo. Darajada qofka maalin uu helaa, maantuu gacantiis ku haystaa. Adduunku la aadi, aakhiru la aadi lahaa, laakiin maanta Ilaahay ma dhihin, adduunku la joogaa darajadiisi. Waa in taalo loo dhisaa, waa in la xusaa, waa in dabaqyo loo dhisaa. Darajada maanta uu joogana laga sara mariyaa. Maaha geesigeenna in meeshaas looga tago waxa uu noo qabtay. Walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa inaa videogaa sii sheergaraysiin. Galmudug Ilaahaa badbaadiyey, bishaas Rabadaana Ilaahay ku badbaadiyey. Iyo kii shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, waa bil Rabadaana, Ilaahay qaraxyadayna ka badbaadiyo. Qaraxyada lasoo gudbinayo oo maalin walba la ogyahay inay qaraxyo yihiin oo lasoo gudbinayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo biyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu meel cidlaa ku qarxo. Shacabka 24-ka saac la raba in la laayo waa iyaga, waa shacabka Galmudug iyo shacabka gobolka Banaadir. Cid kale wallahan loo socon, cid kale looma socdo. Hantidoodiyaa la baabi'inayaa, deegaanadoodiyaa la baabi'inayaa. 24-ka saac waxa la baabi'inaya waa saraakiishoodii iyo ciidankoodii waay. Maanta maalin aan ahayn, iga qora warkaas. Galmudugay fadhiga ka kaca, Galmudugay fadhiga ka kaca. Cadowga Ilaahayna ka qabto, laakiin cadowga iska dhiciya. Waad iska dhiciseen, waa layseen, awoodaa iskaga dhiciseen. Ahlu Sunna keliya iska dhiciseen. Maanta ininkoo cidod ciidan oo Cadaado Tugaalkacyo uu idinkaga imaanayo infantriga iyo ciidanka, waxaad u joogtiin waa qalad. Waxaad u joogtiin, wallaahi oo bilaahi tallahi, waa qalad. Maanta ininkoo Cabudwaaq iyo deegaanadaas haysta iyo Gaalkacyo oo ciidan Galmudug idinkaga imaanayaan, waxaad cadowga u haysatiin, waxaad cadowga u haysatiin ma aqaana aniga, aad gabaad uga dhiganaysiin. Fadhiga ka kaca ee laaya, fadhiga ka kaca ee laaya. Maanta waxay nala rabeen Ilaahay ma dhihine. Laaya, soo laaya, tay nagu samayn rabeen ka soo laaya. 1000 qofood oo Al-Shabaab dhulka soo dhigi. Waanu ciiloobaa maalin haddii qarax usoo fududaado ay dad iga dhinaan, waanu ciiloobaa sida ayaantii Dhuusamareeb loogu laayay. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, 1000 qofood soo kasoo laaya, soo baabi'iya deegaanadii meesha ku sugan yihiin, dhulka soo dhigi. Maanta waxaad haysatiin garabaad haysatiin, maanta waa isgarabsan kartiin maanta. Laakiin waxaa layna rabaa in layna kala baabi'iyo, waxaa layna rabaa in layna ka faa'iidaysto, waxaa la rabaa in layn laayo. Galmudugey, Galmudugey, fadhiga ka kaca, cadowga kugu hoos jira iska qabo. Axmed Xuseen Diiriyana waxaan rabaa inaan ka arko miidiyaha isagoo la dallacsiinayo oo darajo loo xirayo. Adduunka qofka lagu sharfaa, aqro sharafkaama baahna, waa tegi ninkaas. Adduunka ayaa sharaf laga rabaa, adduunkaa lagu sharfaa. Waxaa la rabaa in dabaq loo dhiso oo magaalada Gurceel dabaq looga dhiso, la dejiyo, ilmihiisa waxbarashada heerka ugu sarreysa loo geeyo, dabadaha xataa in waxbarasho Turkiga ilmihiisa loogu qaado. Waxaan rabaa inay ku daydaan birigta aabahood, ay yidhahdaan aabaheen ayaa sidaas iyo sharaftaasa ku yeelnay. Waxaan rabnaa inaan deegaankeena iyo dalkeena aan badbaadino. Galmudugey, kakaca hurdada, wax kalaa indhaho ma aqaano. Axmed Xuseen Diiriyana waxaan sugaa isagoo la leeyahay waa geesi, geesi dhalay, darajadaasaa la siiyey maanta, dabaqaasna waa lagu sharfay.
Carruurtiisiina waxbarasho dibaddaa loo dirayaa si ay kuwa kalena ay ugu daydaan oo naftooda u huraan, aysan cadowga u fududeyn inay soo gudbaan. Isgarabsada. Waxaan rabaa Gaalkacayo Tuncabudwaaq ciidamada Galmudug ee jooga. Dadka Galmudug waa dadkaas dad islaam, waa wax qabiila male. Reer Galmudug qabiil ma ka hadlaya aniga. Galmudug deegaanada la dhaho ee Galmudug, tu Gaalkacayo tu meesha ugu dambeysa, waxaan rabaa inaad isgarabsatiin oo cadowga iska safaytiin oo deegaanadiisi ay noqdaan deegaano wadooyin iyo hawey leh. Ka kaca hurdada, gacmaha isqabsada, tashta sida deegaanada kale ay u tashteen. Waxaan kaga tegayaa walaalo isjecel, cadow cadowgooda iska dhiciya noqda, dadaan cadowgooda u seexna noqonina. Yaan la seexan. Tan waxay inii ahayd fariin. Mar dadkeennii la laayo maa ciidan iyo dagaal la qaadaya? Marna laka baaba'shay dadkeennii oo madaxdeennii la laayay maa ciidan iyo la ordaya? Maya. Maantaan aad awood ciidan leena, maanta gabadheena biyaha naga daba qaadi kartaa, laakiin waxay nala rabeen in caruurteenna iyo ilmaheenna iyo waalidkeena ay laayaan oo gabdhaheenna ay noqdaan kuwa lugaha ka go'a iyo gacmaha ka go'a. Hurdada ka kaca, Galmudugay, waa iga tale. Galmudugay, waa iga tale. Hurdada ka kaca, cadowga inuu ku noolna iska dhiciya. Maantaad jaadin haysateen Gaalkacyo Tucabudwaaq, Al-Shabaabka inuu ku dhex jira iska laaya say dad kale iskaga saareen, si aad berito aad deegaanada kale aad ula xisaabtantiin. Fadhiga ka kaca, waa iga talo. Sida shacabka loo laynayo gobolka Banaadir ee cid u daqnata, cid u hadasha, cid wax iska weydiisa la la'yahay ha noqonina. Maanta qaraxaas ha noqdo kii ugu dambeeyey ee ah Ilaahay in ka badbaadiyey ee deegaankaas qarax dambe laga waayay. Ka kaca hurdada waa talo. Waxaan kaga tegayaa walaalo jecel isnoqda, isku tanaasula, cadowgiina meel ugu soo horjeesta. Waxaan leeyahay Galmudugay jiro joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.